Waa dareen aan la qiyaasi karin markaad aragto farxadda ka muuqata wejiyada maxaabiista Soomaalida ee laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyadoo ay garoonka ku soo dhoweeyeen wasiirro ka tirsan xukuumadda, xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dadweyne kale. 114-kan maxaabiis oo sanado kala duwan ku xirnaa xabsida waddanka Itoobiya ayaa waxaa sii deyntooda ka shaqeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Markii laga soo dejiyey maxaabiista, waxaa dareen farxad leh laga dareemayey ehelada maxaabiista maanta la soo dejiyey. Danjiraha dowladda Soomaaliya oo fadhiya waddanka Itoobiya Maxamed Cali Nuur ayaa sheegay in maxaabiistan ay ku jireen kuwo ku xukunaa 20 sano oo xabsi ah.
Waa maxaabiist Soomaaliyeed oo ku xirnaa dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Tiradoodana waa 114, ayagoo lagu kala xukumay yacni xabsiyo kala duwan, qaarkood ay ku xukunaayeen 20 sannadood. Marka saa daraaddeed Ilaahay mahaddii waxaa keenay isu soo dhowaanshaha xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo ay geliyeen juhdi fara badan madaxda Soomaaliyeed si xiriirkaa uu u gaaro, uu dhab u noqdo, u taaba qaado, lagana wada hadlay in muxuu ahaa dadka maxaabiista oo meesha ku xirnaa lasoo sii daayo.
Safiirka dowladda Itoobiya u jooga Soomaaliya Jamaaludiin Mustafa oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ayaa sheegay in sii deynta maxaabiistani ay ka turjumayso xiriirka darisnimo ee ka dhexeeya Soomaaliya Itoobiya.
Annagoo fiirinayna xiriirka wanaagsan labada dal, annagoo oo fiirinayna mataqaantaa qiimaynay codsiga madaxda Soomaaliyeed iyo wanaagga aan la doonayna xiriirka labada dal inuu mataqaantaa wanaagsanaada, ayay ahayd dareen walaaltinimo iyadoona qaaday inay arrintan ay sidan ku dhacdo. Waa arrin bilowgeeda, dadkuna dad waxaa waaye deris ah oo isu eg oo mataqaantaa berrina ay galahayaan, maalin walba ay galahayaan. Marka in arrintu ay noqoto arrin aad loo bumbuuniyo maaha, laakiin annaga waxay naga tahay gesture walaaltinimo. Marka waxaan aaminsanahay ama aan dareensanahay in dhanka Soomaalidana ay dareemi doonaan dhowaanshahaas ita arrintaas ay abuuri doonto.
Fartuun Axmed waxay garoonka diyaaradaha ku soo dhoweysay walaalkeed oo muddo dhowr sano ah ku xirnaa dalka Itoobiya, isagoo nasiib u yeeshay inuu maanta dib ugu soo laabto dalkiisa. Dareenkeeda ayayna la wadaagtay warbaahinta qaranka ee ku aadan inay dib ula midowdo walaalkeed.
Magacayga waa Fartuun Axmed. Walaalkay ayaa ku jira maxaabiistan oo 4 sano maqnaa. Ra'iisul wasaaraha si gooni ah ugu mahad celinaya, xukuumadda Soomaaliyana waa soo dhaweynaya. Waxaan dareemayaa farxad aad u badan caawa oon la soo koobi karin, aan aad u dareemaya maadaama la keeno walaalkay dhulkeena Soomaalida ah.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii ka qayb qaatay soo dhoweynta maxaabiista Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa uu mahad celiyey dadaalka ay dowladda Soomaaliya ku bixisay sii deynta maxaabiistan Soomaaliyeed.
Arrintan waxay mudan tahay in xukuumadda lagu ammaano, lagu ammaano dadaalkeeda, lagu ammaano juhdigeeda, lagu ammaano shaqada adag ee qaranka u hayso. Arrintii waa dareemi kartaa qofka maanta waddankiisa dib ugu soo laabtay ee xabsi ka soo baxay. Waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha aad baad u mahadsantihiin.
Kan muddo aan u hadlaynay TV-yada aan uga hadlaynay aan maxaa laleeyahay dadkii naga maqnaa waaye oo si xaqdara ayaynu ku xirnaayeen. Maanta aad iyo aadaan u faraxsannahay kadib markii ra'iisul wasaaraha uu tegey Itoobiya, uu kala xaajooday dowladda Itoobiya ayaa la soo daayey. Maanta xataa ma hadli karin, farax daraaddeed aan la hadli waayey.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in ummadda Soomaaliyeed oo dadkii xabsiyada ku jiray in maanta la soo daayo oo la soo celiyo waddankooda ay ku soo noqdaan.
Waxaa farxad weyn oo maanta aan la soo koobi karin aan aad ugu faraxsannahay dadkan la soo daayey, dadkan Soomaaliyeed oo ku dhibaataysnaa waddanka dibaddiisa oo xabsiyada.
Maxaabiistan Soomaalida ee dowladda Soomaaliya la wareegtay ayaa lagu wareejiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed si loogu sameeyo baaris la xiriirta xaaladooda caafimaad iyo tan guud. Maxaabiistan dowladda Soomaaliya ka soo daysay dalka Itoobiya ayaa qayb ka ah qorshaha ballaaran ee xukuumaddu ku doonayso in xabsiyada caalamka uga soo dayso maxaabiista Soomaalida ee ku xiran xabsiyada caalamka. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka.